Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa macallinkii maadada sayniska, macalin Askar Yuusuf Askar. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda, gaar ahaan ardayda fasalka toddobaad oo uu casharka khuseeyo. Marka waxaanu kusoo guda jirnay unit 10 oo chapterka 10aad ah. Gaar ahaan waxaa ka hadlayay matterka. Matterkan ka hadlaynay. Marka matterka qeexitaankiisa waxaan kusoo sheegnay standard 7 iyo 5 waynu soo qeexnay. Waxaan yidhi is anything that has mass, weight, volume and a combined empty space. Waa shay wal oo leh cuf oo leh culays oo meel marna buuxin kara. Waxaan ku sheegnay, ardayow, inuu yahay matter. Marka waaye waxyaabaan dhigno waxaa ka mid ahaa atomka. Atomka waa the smallest unit of the matter. Matterka aan sheegnay unitka ugu yar waxaa loo yaqaanaa atom baa la idhahdaa. Atomka ninkii la odhan jiray Dalton aynu theorygiisa dhiganay wuxuu sheegayay atomka wax ka yar oo uu sii qaybsami karaaba ma jiro ayuu sheegay. Laakiin waxaa ka dambeeyey modern atomic theory wax loo yaqaano oo la leeyahay marka atomku waxa u qaybsamaa waxyaaba yaryar buu u qaybsamaa. Marka atomka laftiisa ayaa qaybo yaryar usii qaybsama. Qaybahaas oo aynu bixinay markaas subatomic units ayaanu bixinay, waa electron, proton iyo neutron. Saddexaas baa loo qaybiyey. Marka haddaba electronic configuration waa isnidaaminta marka electronka. Electronku sidee bay isku nidaamiyaan ayaan dhigan doonaa. Marka wixii yani casharaan ka hor waynu dhiganay, halkaasaynu maanta ka bilaabana. Waa isnidaaminta electronka wey. Lama odhan protonic configuration iyo neutronic configuration. Sababta waxa weeye protonka iyo neutronku they doesn't change, isma bedelaan. Waxaa kaliya isbedelaa ee socodka sameeya marka waxa weeye electronska wey. Marka electronic configuration, electrons, electronadu orbit in energy levels called shells. Electronadu orbit waxay ku wareegaan in energy levels, levelada tamaro. Marka energy levels, levello tamareed bay ku wareegaan oo called loo yaqaano shells ayay ku wareegaan. Marka each energy level is at specific distance. Energy level kastaaba waxa uu masaafad cayiman u jiraa from the nucleus, nucleuska ama buuda masaafad cayiman buu u jiraa. Marka shell waliba, each shell can hold only a certain number of electrons. Each shell, shell waliba, can hold wuxuu hayn karaa only a certain number of electrons. Tira cayiman oo electron ah ayuu shell waliba hayn karaya. Marka shell kastaaba number cayiman oo gaar ah ayuu leeyahay, waan sheegi doono. And it has a unique energy, tamar gaara oo weyn waa uu leeyahay shell waliba. The shells are designed by, shellska waxaa loo design gareeya, shells, shellska amba unugyada meertooyinka marka are designed by, waxaa loo design gareeyaa K L M N etc. Xarfahaas baa yaa loo soo qaataa waynu sheegi doonaa sida xarfahaas u shaqeeyaan. Shell K, shellka koobaad ee K loo yaqaana, can hold wuxuu qaadi karaa a maximum of two electrons. Ugu badnaan laba electron ayuu shellka K la yidhahdaa uu inoo qaadi karaya. Marka except hydrogen, marka elementka hydrogen loo yaqaano laga reebo. Elementka shellkiisu laba electron ma qaado. Sababtu maxay tahay? Dee laba electron ma lahaba, hal electron buu leeyahay. Marka kol hadduu hal electron leeyahay, hal electron buu qaadi doonaa ka u sarreeya, except marka laga reebo hydrogen, whose atomic number is one. Waayo atomic numberkeeda one ah. So it has one electron, hal electron baa ay leedahay in its first shell. Shellkeeda koobaad hal electron bay ku leedahay. Marka oo shellka koobaad maxaa noo bixinay? K bay noo bixinay, ha ilaabin. Shell L mid la baa jiro oo shellka labaad ah. Shellka labaad L baynu u bixinay, a maximum of eight electrons. Ugu badnaan sideed electron buu L taasina qaadaysaa. Marka shellka L loo yaqaana, it will hold eight electrons. Ugu badnaan sideed electron ayuu qaadi doonaa. Marka shell M baa isna kusii xiga oo a maximum of 18 electrons. Ugu badnaan isaguna waxa uu qaadi doonaa 18 electron. Shell N waxa la idhaha baa isaguna jira oo a maximum of 32 electrons. Ugu badnaan 32 electron buu kaasina qaadi karaya. Marka we can calculate, waxaynu ku xisaabin karnaa marka the maximum number of electrons, tirada electronada ugu badan waxaynu ku xisaabin karnaa in each shell ee shell waliba qaadi karo. Waxaan ku xisaabin karaynaa by using, inagoo adeegsanayna, the formula 2n square. Qaacidada 2n square inagoo adeegsanayna ayaynu markaa isticmaali karnaa. Marka oo n taasi maxay u taagan tahay? Where n stands for any required shell starting from the innermost shell. Waxay nta u taagan tahay shellka loo baahan yahay iyadoo laga bilaabayo shellka ugu hooseeya. Marka shellka ugu hooseeya haddaad doonayso one u soo qaado, halkaas one baa ku gelisa. Marka two times one square, one square waa one, two ku dhufo waa two. Shellka koowaad labaa gelaya. Haddii markaa shellka labaad la doonayo, inta labaa lagu bedelaya. Marka laba square gare waa four, laba ku dhufo waa sideed. Shellka labaad sideed baa ku gelaya, and so on.
Marka n-ta waxaad ku bedelaysaa hadba shellkaad u baahantay, adigoo ku bilaabaya shellka ugu hooseeya ilaa shellka ugu sarreeya. Any shell that you require, shellkaad u baahantay marka kuwa doona ha noqdo. When a shell gets full, haddaba shellku marka uu buuxsamo, shellku haddii uu buuxsamo, the remaining electrons are arranged, electronada soo hadhay waxaa isku nidaaminayaan in the next shell. Shellkii ugu horreeyay baa buuxsamo, laba u qaatay, electronada kale ka tegayaan, next shell bay u gudbayaan, shellka labaad ayay u gudbayaan. Marka shells are counted in whole numbers. Shellska waxaa loo tiriyaa whole numbers. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa point ma galaan shellka de. Lama odhan karo shellka 1.5, lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa shellka koowaad, shellka labaad, shellka saddexaad. Waa whole numbers, number dhamaystiran baa shellka lagu sheegi karaa, point ma galo weeye. Waaye and the greater the atomic number of an element, number elementku say u kala badan yihiin, atomic numberkoodu sida u kala badan yahay ayaa the more shells its atom has, ayuu shellkooda u kala badanaya. Numberka atomba atomka uu ka yani electron badan yahay ayuu ka shells badnaanaya. Marka that's it, intaasuuna leeyahay. Atoms do not react, atomyadu ma falgalaan, wax falgala ma sameeyaan. Goorma? When their outermost shells are full, marka shellkooda ugu sarreeya uu buuxo oo intii loo baahnaa uu ku haysto, atomkaasi ma falgalo. Waxaa loo yaqaanaa noble gas baa la dhahdaa. Inta badan kuwa shellka u dambeeya aanu dhalinayn oo dhammaystiraya, marka waa neefaha qaniga ah baa la dhahdaa. Falgal kama qayb qaataan. Sababtu waa maxay? Waayo waxay u baahnaayeenba waa haystaan, waxay lumiyaanna diyaaru maaha, waxay qaataanna hadalkeeda badda. Marka waaye marka maxaan nidhi? Intaa inagu celiyo. Atoms do not react, atomadu ma falgalaan, when the outermost shells are full, marka shellkooda ugu sarreeya uu buuxo, atomyadu ma sameeyaan falgal. Qodobkaana qabo: atomka falgalka sameeya waa atomka shellkiisa ugu sarreeya ay wax ka dhiman yihiin. Atomka kale ee isagu dhammaystirani wax falgal uu u baahan yahay inuu ka qayb galaa ma jirto. Waayo sababta atomka uu uga qayb galo falgalka ayaa waxay tahay inuu amba electron bixiyo haddii amba electron uu qaato haddii wax ka dhiman yihiin. That's it. Haddii laakiin uu dhammaystiran yahay, waxna bixin maayo, waxna qaadan maayo, already falgalba geli maayo. Marka taasi waa taas. Haddaba example-kan ayaynu ku qaadanaynaa electronic configuration, qaabka isku nidaamiyeen iminka sheegaynay ayaynu example ku qaadanaynaa. Laba waxaan soo qaadanaynaa element baan soo qaadanaynaa. Marka labada element waxaan noo bixinaynaa amba aynu soo qaadanayna lithium iyo sodium. Lithium iyo sodium ayaynu qaadanaynaa. Marka haddaba the atomic number of lithium, tirada atomic numberka lithiumka oo Li loo soo gaabiyo, is three. Atomic numberka lithiumku waa three oo waa saddex. This means, tan macnaheedu waxa weeye, it has three protons, saddex proton bay leedahay, and three electrons, iyo saddex electron. Lithiumku marka uu atom yaanu ion ahayn, ionka waan dhigan doonaa, atom caadiya markuu yahay, macnaheedu waxaas leeg electronkiisa, protonkiisa. Atomic numberkeedu waa three, macnaheedu protonkiisa three, electronkana iska garo, three buu electronku noqonaya. Marka it has three protons and three electrons, saddex proton, saddex neutron buu, saddex proton, saddex electron buu leeyahay, maadaama dee ay tahay marka atom, maadaama iyadoo ion ahayn. Marka haddaba two of the electrons are arranged in the shell K. Two, laba, of the electrons, electronada ka mid ah, are arranged, waxa lagu nidaam, waxay isku nidaaminayaan oo ay gelayaan in shell K. Shellka K aynu bixinay ayay laba electrono ka mid geli doonaan. Marka waayo maxaa lagu yidhi? Shellka ugu horeeya aynu K u bixinay waxau keliya qaadi karaa two electrons, ay laabintaas, while the remaining electron, halka electronka inagu soo hadhay ee saddexaadna, is put in the shell, la dhigi doono shellka L baa la dhigi doona. Sawirkeedu waa kana, waynu sheegi doonaa. Marka lithium saddex electron bay leedahay, laba ka mid yihiin shellkii koobaad oo K aynu bixinay bay gelayaan. Shellka labaad oo M aynu L u bixinayna waxaa gelaya electronkii inagu soo hadhay, saddexdii sisina gelaya. Waxay noqotay sodiumka. Sodium ay adiguna ka hadlay. Sodium waxaa loo soo gaabiyaa Na baa loo soo gaabiya. Has 11 protons, waxay leedahay 11 proton, and 11 electrons, iyo 11 electron bay leedahay. Waayo waa atom, ion maaha. Ionkaa kala badan yihiin electronka iyo protonku, laakiin atomku they have got equal number of electrons and protons. Protonka iyo electronku way isleeyihiin markuu atom iyo. Marka haddaba shell K oo kale, shellka K, mar walba shellka ugu horeeya K baynu bixinayna. Shellka K aynu nidhi holds two electrons, laba electron buu hayaa. Marka caadiyan mar walba shellka K laba electron uu kale, wax ka badan ma qaadi karo. Shell L oo shellkii labaad haddaba isaguna holds, waxau isaguna haynayaa eight electron, sideed electron ayuu isaguna hayn doonaa. Marka shell M, shellka M loo yaqaanana wuxuu hayn doonaa marka the remaining electron, electronkii markaa harsanaa oo hal electron aha, ilaa waxay ahayd 11 buu ahaa. 11kii marka laba ay keedii galaan, Sideedna ay galaan S-hii. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. The remaining electron will be put in the M shell. M-taa la gelin doona. Marka labadaas sawir ee halkaa inoogu qoran waxa weeye waa lithium iyo sodium. Lithiumta waxaad arkaysaa halkaa magacu inoogu qoraya, ha ku tirin, laakiin laba shell ayaa arkaynaa. Shellkaa koobaad waa shellkii aynu K u bixinay, laba electron oo keliya inagu jira, saddexna way lahayd. Maxaa inagu soo hadhay? Waxaa inagu soo hadhay hal baa inagu soo hadhay. Halkan wuxuu gelaya the uppermost, saas buu gelaya. Marka waxaa noqotay ka dambe oo sodium ah, 11 buu lahaa. Shellka koobaad laba inoo galay, sagaal baa soo hadhay. Shellka labaad sideed baa inoo galay, mid baa soo hadhay. The uppermost shell, kii u sarreeyana maxaa soo galay? Maxaa soo hadhay? Hal electron. Halka electron wuxuu gelaya marka ka u sarreeya marka. Okay, marka waxaan rajeynayaa casharkaas sidii aad ku hore usoo diyaarisaan inoo soo diyaarisaan oo cidda aad la kaashan kartaan, waalidka iyo walaalaha aad la kaashataan. Dhammaan waxaan idin rajeynayaa guul. Casharka dambe inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.